War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii u dhexeeyey beesha Gadabursi iyo Ciise ayaa weji cusub yeeshay, waxaana haatan soo baxaya xogo kale oo markaasi ku aadan dagaalka culus ee dhex maray beelaha Gadabursi iyo Ciise. Haddaba maxay yihiin xogahan qarsoon oo ka soo baxaya dagaalkaasi? Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka culus ee dhex maray beelaha Gadabursi iyo Ciise, isla markaasina la kala qafaashay dadka, sidoo kalena dhaawacyo ayaa jira. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogahaas oo dhammaystiran iyo waxa ay ka dhaheen Somaliland iyo Jabuuti. Soo dhowow daawade, ka hor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News, hoyga wararka. Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeyey beelaha Gadabursi iyo Ciise ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Heebaan oo markaasi u dhow degmada Saylac ee gobolka Awdal. Dagaalkaasi oo ahaa mid aad u qaraar, islamarkaana laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, islamarkaana waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beesha Ciise ayaa waxa ay halkaasi ku qabteen nin markaasi ay sheegeen in uu darawal ahaa oo uu hub u waday beesha Samaroon ee degta gobolkaasi, islamarkaasina dagaalka kula jirtay beesha Ciise. Waxayna markaasi ay sheegeen in uu ninkani uu hub waday, ayna markaasi nolosha dhaafi doonaan, uuna ahaa markaasi nin hubka u geeya ciidamada Samaroon ee ka dagaalama halkaasi. Arrintaasi waxaa beeniyey odayaasha bahda Habar Celi ee markaasi ku sugan degmada Boorame ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen in uu ninkaasi uusan ahayn nin markaasi dagaal ku jira. Haddii ay beesha Ciise isku daydo in ay sii haysato ninkaasina, uu dagaalku weji cusub yeela doono, ayna markaasi ayaguna qoryahooda qaadan doonaan, ayna xoog ku soo dayi doonaan. Waxayna u goodiyeen beesha Ciise, iyagoona fariin u diray ku aadan markaasi inay sii daayaan ninkani. Ila daawo muuqaalka markaasi odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka hadlaan dhacdo ka dhacday nin dirawala oo gaadhi wata oo miskiinahoo rakaabsada ah ayaa waxaa laga soo afduubay Lowiyacaddo, tuulada laydhaah. Waxaa lagu yidhi sigaar ayaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa tuulada laydhahdo Indhabiraale. Waxaa markaa lacag yaroo 8,000oo farana ayaa la siiyey. Kadib halkaa markii la keenay ninkii waa la afduubo, jabhadda Ciisaha ayaa loo geeyey. Waad arkaysaan waxa ku hadal la leeyahay, qori baa lagu hayaa. Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa na soo diray dhe, Somaliland baa na soo dirtay dhe, hub baan siday dhe, baharcaan u qaybinayay dhe, jabhadda Gadabuursigaan u qaybinayay dhe, Heemaal baa layga soo qabtay dhe. Intaasoo dhani waa been iyo ku tidhi kuteen iyo hadal aan sal iyo raad lahayn. Waxaannu u sheegaynaa abtigayo, abti, dagaalku Heemaal buu ka dhacay uuna ka socdaa. Wixii ka dhacayna waa la og yahay. Nin dagaal lagu qabtayna waa la yaqaanaa. Laguma qaban ninkaa dagaal, yooyootami mayno, ma waxaysmayno. Ninkaa waa nin Lowyacadda laga soo afduubo, loo sheegay been, kadibna jabhadda dhinaciisa loo geeyey, waxaa doonta dhe lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka ay sheegayaana hub buu u soo dhiibay au leeyihiin, annagu kaayaga naga guraayo. Habeen walba intaasoo nin buu ka qaadaa hub oo yidhahdaa waan nabadaynayaa ee hubka dhiga oo fadhiista oo dagaalka joojiya. Waxaan markaa u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba, dagaalka noocaasii nagama dhexeeya, kaasi nagama dhexeeyo. Gaadhi walba, magaalo walba uu joogaa, Tirdha buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Booramuu joogaa, Xarirad buu joogaa, Saylac buu joogaa. Dagaalkaasi halkaanay nagama gaadhin, nagamana dhexeeyo abti. Ee waxa weeyaan dee weligiiba dariiqaad joogsan jirteenoo aad dadka safarkaa iyo baabuurta ku eegeegan jirteene, halkaa ha ka bilaabinaan idin leehay. Somalilandna iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intana waanu ka raaligelinaynaa inaanay waxaay wax jira ahayn oy tahay ku tidhi kuteen. Somaliland iyo dowladda dhammaan waanu ka raaligelinaa. Ma nihin qolo wax yooyootanta, ma nihin qolo ninkii laga qabtay u oyda. Ha dilaan saacaddaa, saacaddaa ha dilaan, laanno waanugu talagallay dagaal, laakiin meesha laga bilaabaya aan isku ogaana abtiye. Maxaafadaha dhexdoodaan ka bilownaa mise rag baan ee dumarkaan ka dhex baxnaayo? Waxaan iskugu imannaa dee khayriyada iyo halka xabaddu ka socoto, ragga haya iyo cidda ay yihiin iyo halkay ka soo kaxeeyeen iyo qaabka ay u soo qaadeen iyo nuuca ay yihiin iyo cidda Ciisaga yihiinna waannu garanayna. Haddii ay dee iyagu rabaanna ha dilaan, haddayna rabin dee xorriyaddiisa ha u celiyaan. Annagu odhan mayno soo daaye iyo oo noo soo waxeeye iyo waxaa odhan mayno.
Halkan waxaan ka sheegaynaa dhacdadaa ka dhacday xalay Lowyacaddo ee lagu aftuubay baabuurka.
Ee ninka sigaarka laga kiraystay maantana qoriga dabadiisa iyo afkiisaba lala dhacaayo, ee waxaa dhe hubbaa la ii dhiibay dhe reer baanahayle, waxaa lagu hadlaayo waxii naga dhexeeya abti maaha. Abti, dagaalka waad bilowda, ugaas baa ku dhawaaqay, ugaasna wuu ka guddoomay, halkiisa ha la dhigo. Laakiin haddaan maalin kaste safarka waddooyinka loo joogsado, dee inta aad harewba dagaalkii sokeeye gargaaruu raggu jiifaa, meel kastuu jiifaa, waad og tahay halka aad safarka ku leynaysa. Dee safarka maanad ka aqliyaysanayn abti, safarka ka durug, dil imika ninka annaku mar raba daa ku odhan mayno. Meel kastuu joogaa baabuurtu, meel kastay joogaan dirawaliintu, ragna uu dhintaa, waa loogu talagalay, waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa. Tii aad u baaqday baan kuu raacnay, laakiin maaha inaad ragga la silciyo. Silica uma oggolin. Markaad soo qabatay xabbadda inaad ku dhifataad xaq u lahayd, laakiin inaad waxaa dhe madaxweyne ku-xigeenkaa sidaa ay yidhi, dawladda Somaliland baa hubka soo qaaday, Bahabar Celi baan u qaybinayaa dheh, inaad ku khasabto ood kelmad khasaba aad tidhaahdo xaqna uguma lihid, ugumana lihid isaga. Markaad baabuurka ka dejisay dilka waanu oggolla. Markaa waxaa weeji taariikhdaadii inaad ka waantowdaa wanaagsanayd, inaad kaftanka berri waxaana hadduu dhammaado safarlayska inaad ka kortayd ahayde ma korayside. Ninka dil waa loo dhimanaye, oohi mayno, soo daayo odhan mayno, waxaase kuu sheegi in loo dhimanayo canka dhig. Dawladda Somaliland annakayna cidhiidhiday hubka, madaxweyne ku-xigeenku kuwayagiibuu guray, ha dhaqaaqina isagaana yidhi. Inaad cambaaraysana xaq uguma lihid. Waar dagaalka u diyaargalowoo safarka iyo xanatada foolxun ka hadh.
Annagu ma nihin reer ooye, ma nihin reer aartaan nahay. Maanta waa maalin aarane, maalin ooyne ma nihin. Laakiin waxaan sheegaynaa beenta inankaa laga sheegayo inuuna ninkaasi nin dagaal lagu qabtay hayn. Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu cambaaraynayo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee lagu cambaaraynayo, waxaynu ka beri yeelaynaa arrinkaasi inuuna jirin oo been laga sameeyey ninkaa ay tahay. Cidda ka samaysayna waannu isgaranaynaa, waannu isheli doonnaa. Laakiin waxaan leenahay safarka iyo masaafurka iska daaya abtiyaal. Garoonka ay ka socoto kubaddu taallo yimaadda, garoonkaasaa looga baahan yahay inaad ku guulaysato ood ku badiso, waxaa looga baahan yahay garoonka. Laakiin masaafur haddaad ka bilowdo, meel xumeed ka bilowdee, waynu kaala bilaabaynaa sidii dagaalka aanu kaaga guddoonnay, jawaabkeedaad heli doontaa. Laakiin ha ku calacalin. Waxaanse kuu sheegaynaa annagu inaan reer aaran kala nahay. Waxaad samaysana waajibkiisa inaad heli doonto oonu kaa goyn doonno ayaan sheegaynaa. Dadkaad ku cambaaraysa, mas'uuliyadaad ku cambaaraysa qaranka Somalilandna, arrinkaa waxaanu sheegaynaa waynu ka raalligelinaa. Waxaa beentaa la macmalay waynu ka raalligelinaa in laga macmalay inankaa. Waa qalad lagu sameeyey, lagu dulduubay weeyaan. U dulqaadan mayno. Meel kasta waanu iska helayna, waanu isxero garanayna, waan isguri garanayna, waan isnin garanaynaa, waanu isdil garanaynaa. Wixii aad bilowdana jawaabkoodaad naga heli doontaa.
Sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Shirkaygan jiraad wuxuu ku saabsan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii koowaad afarteedii, wuxuu ku saabsan yahay ninkaa sida odayada horeba u sheegeen Lowyacaddo laga soo afduubay ee siyaasadda qabow lagu soo kaxeeyey, ee kolkii dambena miidiyaha la soo dhigay wixii dee ma garanaysaayey laga been sheegay ee laga odhaahsiiyey ee Ilaahay baa qaadirahee galla garaacay ee qasab lagaga yeelsiiyey. Ee dagaal dee ina lagu qaban iyagaaba og, ninkaasi in dagaal lagu qabanin iyagaaba og, Lowyacaddayna ka soo afduubana iyagaa og.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, waxa uu soo baxayay markaasi warar sheegaya in ay qayb ka yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaasina waxay sheegeen beesha Ciise in ay dagaalka qayb ka yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Hase haatee ciidamada Somaliland ayaa arrintaasi beeniyey, waxayna sheegeen inaysan dagaalka Ku jirin, isla markaasina ay ku sugan yihiin xeryahooda markaasi ay ku leeyihiin degmada Saylac ee gobolka Awdal. Haatan xaalad culus ayaa ka taagan deegaanadaasi, waxaana marba marka ka dambaysa la fili karaa in uu dagaal ka dhaco deegaanadaasi, iyadoona aysan jirin wax kala dhexgal ah ama ku bixitaan ah oo ay ku baxeen beelaha Samaroon, oo ay ku baxeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Jabuuti ee markaasi ku sugan deegaanadaasi. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala soo gaartay halkan, waxaan ka codsanayaa inaad channelkana kusoo biirto, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.